Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bishii Abriil way bilaabatay, warar waaweynayna ku bilaabatay, gaar ahaan Maraykanka cabaadaya ma isdhehaysay, Trump ayaa soo qaylinaya ma isdhehaysay. Bal arrintaas isdul taagaynaa. Xuufiintu ka cabaadaya wuxuu leeyahay dagaalka haddaad naga joojisa waa idinka joojinaynaa. See waxu jiraan? Bal risaalada uu soo qoray iyo faahfaahinteedan u tagayna biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta oo sheeganaya diyaarad inay ka soo rideen Maraykanka duqeyntii uu sameeyey xaleto kadib. Dhinaca kale, Iiraan oo afeefo hore lahow may ahayd, ha afeefo hore lahow ama adkaysi dambe lahow, saas oo kale. Almuhim, warqad ah u gudbisay golaha ammaanka iyo wixii laga yidhi iyo waxa ku qornaa. Ninkii wasiirka arrimaha, muxuu ahaa, arrimaha aan dhehine, wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich iscasilay. Sababo isu casilay waan tagaynaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowno arrintan run ahaantii qosolka badan la yaab kale. Israa'iil ma rabto haba yaraatee in ayada agteeda wax lagu sameeyo ama laga soo dhowaado. Ayadan hadda tii dheereeday dhigtay oo wixii aad ogeedeen ayay samaysay, gaar ahaan Masar. Wixii itifaaqiye ahaa ee heshiis ahaa waa tay ku xadgudubtay, sida ay sheegeen Masaarida, xataa dowlad ahaan ay u sheegeen. Ayib, Israa'iil hadda waxay leedahay waxaan Masar ka rabnaa iyo Maraykanka in ay ka shaqeeyaan sidii ay u zuulin lahaayeen dhammaan dhismooyinka Masaarida ciidamadooda ay ka dhisteen xuduuddeena, kow ay ku jiraan tunelada iyo wixii lamidka ah een videoda aan ku aragnay. Waan rabnaa arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in laga shaqeeyo. Sidaasoo kale ciidamo in meesha la keeno waa wax iska normaal ahay tiri oo markaasi laga qaadi karo, laakiin dhismooyinkan aragnay ee ah kuwa permanent ah ama joogto ah oo haddee dhismo yacni ka qaad lama dhihi karo. Dhismo waxaa loo dhisay inuu in badan jiro. Marka waxay leedahay arrintaas shaki badan ayna gelinaysaa, waxa ayna nagu kaliftay weliba wasaaraddeena difaac waxay ku kaliftay habeen iyo maalin inaynan seexan oo sida ay ugu hayso. Marka halkaasi waan ka walwalsannahay, sidaa darteeda Masar iyo Maraykanka arrintaasi ka dalbaynaa. Sidaasoo kale waxay leedahay arrintaasi maadaama aan ka seexan la'nahay, waxaan digniin ahaan u diraynaa oo aan leenahay amnigeena halisuu ku jiraa meesha Masar waxa ay ka wado wax laga raali noqon kara ma ahan. Sidaasoo kale heshiiska ku-xadgudub ayuu u yahay naga dhexeeyey Israa'iil haddaan nahay leedahay. Marka waa qaybtan, waxaa naga go'an in heshiiskii Masar nagala dhexeeyey inaan 100% aan ku dhaqanno, ee Masaaridana waa inay ku dhaqantaa. Sidaasoo kale macquul ma ahanay leedahay in hal dhinacoo jebiyo sida hadda Masar ay samaynayso, heshiiskii Masar jebinaysaa. Arrintan ma ku xusuusinaysaa Suuriya oo tuugtamaysa dhehaysa war heshiiskii waagii la galay ayaan diyaar u nahay, Israa'iil iska keentaa, ee Israa'iil dhac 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 ku haysa oo weliba samaynaysa, yacnihi weliba dhehaysa samaynaysa ma ahane, macnaha waxaan u duqaynaynaa in ay awood yeeshaan ma rabno, inay nagu soo kibraan ma rabno, saasaan u duqaynaynaa. Suuriyana waxay taagan tahay please fadlan iska keentaa, annaga heshiiskaan rabnaa. Hadda Israa'iil inay sidaa dhahdo heshiiskii waagii aan galnay ayaan 100% fulinaynaa. Hadda ogow Philadelphia ayadaa haysata Israa'iil. Heshiiskan wuxuu dhigayaa Philadelphia inay ciidamo ka ceg ciidamada Israa'iil inay kusoo dhawaan, weliba aag ciidamo ka cagan inay noqoto. Sida ahaataba, sidaad u aragtaa Israa'iil oo cabaadaysa, Masar ka qaylinaysa? Nacam, waa run, Masar videoyada ay soo bandhigtay video waxay ahaayeen aad u weyn oo halis ku ah Israa'iil, ama si kale haddii loo dhigo at least yacnihi haye ina fiiriya hooshayna annaga way socotaa, difaacyadana waa adkaysanayna iyo wixii la midka ah. Laakiin Israa'iil waxay leedahay arrinta hurdadii noo diiday, habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa arrintaasi sidaan isaga ilaalin lahayn, meeshaana macquul ma ahan inay sidaa iska ahaato ilaa Maraykan iyo Masarna waxaan leenahay inay baabi'iyaan arrintaasi. Ta halkaasaan uga gudbaynaa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa horta iscasilay. Akhbaartan waad arkaysaan. Wuxuu isu casilay Bin Ghafiir ninkii ahaa ee saaxiibkiisa ahaa, weliba qofka isugu dhow yihiin ahaa, ayay xoogaa isfahmi waayeen. Gaar ahaan wasiir la soo celiyey, ilan Bin Ghafiirna waa tii intuu iscasilay la soo celiyey, soo maahan? Wasiir kale lala soo celiyey. Wasiirkaasi marka ama xibintaasi ka mid ah baarlamaanka ii sheegay Israa'iil oo la soo celiyey ayuu Bin Ghafiir dabcan wataa, ninkana ma rabo. Marka wuxuu yidhi aniga hadday saa waan ka baxaya oo kale. Almuhim, ma la tugtugi doonaa? Horta ugu horeyn Netanyahu ma aqbali doonaa iyo wixii lamidka waan arki doonaa, laakiin ninkii Smotrich ahaa, xag jirka ahaa, wuu iscasilay. Taa waa taa. Okay, Iiraan iyo waxa ay tiri oo risaaladeeda ku qornaa aan isdul taagno. Waxay tiri Washington ayaa waxay xambaari doontaa cawaaqibta iyo wax walba oo ka dhasha macnaha ficilka ay samaynayso ee indhala-aanta ah haddii ayna soo weerarto. Ogow, dhambaalkan waxaa daalacanaya waa China, waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransa iyo waddanko kale ahaa Maraykan, Faransiis, Ingiriis, China iyo Ruushka. Ha, China iyo Ruushka iyo xubnaha kale ee golaha ammaanka sida joogtada ah macnaha aanan u joogin ee ku meel gaarka ah ayaa warqadda akhrisan doona. Soomaaliya xataa way ku jirtaan filaya dabcan. Ha, almuhim, warqadda marka waxaa ku qoran mas-uuliyadda Maraykan qaadi doona hadday na soo weeraraan. Sidaasoo kale waxaan u digaynaa Maraykanka tallaabo walba uu qaada inuu ka fiirsado, maxaa yeelay mandiqada way holci doontaa. Okay, arrintan waxyaalaha la yaab kale waxay tahay shalayto Iiraan iyo goodiga Maraykanka ka dhexeeya, videogii aan kasoo dabcan duubnay ayaa qof idinka mid wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi hadda Iiraan hadduu isku taabta Maraykanka waa markii 18 qodob laga tali lahaa. Waxaan yani waa hore ugu dambaysa qodobo qofaa laga tolay kada iyo wixii lamidka inaan maqlo. Marka commentigaas inaan akhriyo wuxuu ahaa yani arrin cajiib ah. Waxa uu yidhi waa markii 18 qodob laga toli lahaa Maraykanka tataabashada Iiraan taabanayo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anuu imaano Xuuthiyiinta iyo waxay ay sameeyeen.
على بلدنا، والذي شن خلال الساعات الماضية عددا من الغارات على مناطق مختلفة وأدت إلى وقوع شهداء وجرحى وأضرار في ممتلكات المواطنين.
Weerarka Maraykanka uu soo qaada weeyaan. Maraykanka xalay wuxuu duqeeyey, weliba duqeyn aan caadi ahayn iyo subaxiiba Yemen, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac sidaad ka maqlaysaan. Kadibna
بعون الله تعالى نجحت دفاعاتنا الجوية في إسقاط طائرة أمريكية معادية النوع MQ-9، وذلك أثناء قيامها بمهام عدائية في أجواء
diyaarad ka mid a kuwiina duqeynayo yidhi marka MQ-9 middaa la dhaho ayaan soo ridnay. Aha.
محافظة مأرب، وذلك بصاروخ مناسب محلي الصنع.
Maali baa lagu soo riday. Maxaa hadalka uu u sheegayaa? Yani saaruukh munaasib aan ku soo ridnay oo weliba maxaliya sunca, annaga aan samaysanay. Aan kugu soo celiyo, annaga aan samaysanay. Yani Iiraan, Iiraan, Iiraan ee Maraykan ku haya, soo maaha? Waxaa meeshan la adkeynayaa Iiraanna ma siin, annagaa samaysanay. Aha, ha sii socdo.
وتعتبر هذه الطائرة هي 16 التي
Diyaaraddanna waa tii 16aad uu leeyahay oo aan soo ridno sida dagaalkii uu u bilowday. Marka ma xilligii Israa'iil ay bilowday ayuu ula jeedaa droniskii ahaan iyo ma laisku darayaa? Kolley Maraykanka hadalka ma soo saaray inta haddaan ogahay, waan arkayna waxay ka soo baxay, lakin Xuutiyiinta sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, nacam, ninkii Donald Trump baa hadal soo qoray aad u weyn. Wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta habeen iyo maalin, waa sida qoraalkiisa rasmiga weeyaan oo isaga Twitter kusoo qoray ama X. Wuxuu leeyahay marka habeen iyo maalin ayaa duqeyn sidaa ugu wadnaa, habeen iyo maalin waxaan dilaynaa ciidamadooda iyo saraakiishooda, waana kusii adkaanaysaa inaan duqeyno oo mar walba marka ka dambaysa waan macnaha wadaynaa ilaa ay ka joojiyaan handadaada ayna handadayaan. Waxaan leeyahay Xuuthiyiinta Joojiya weerarka maraakiibteena weeraraysaan ama Maraykanka aa weeraraysaan. Weliba nacam, waa siday u qoran aan sheego, waxa weeyaan joojiya weerarka aad maraakiibteena weeraraysaan, anaga waan joojinaynaa. Aan kugu sociyay hadalkaasi, maraakiibteena weerarka aad weeraraysaan Xuuthiyiina joojiya, annagana waan joojinaynaa. Haddaad joojisaan waan joojinaynaa. Oo waxaa la isweydiinaya dadka falanqeeya dhan ka hadlaan ay leeyihiin, oo Maraykanow goormay ku weerareen adiga? Israa'iilay haysteen, Israa'iilay dabcan weerarayeen. Marka Israa'iil hadday weerarayeen, adinkaa soo galay adinkoo Israa'iil difaacaya, ee adinkaa shalayna ahaa weerar oo goodinayay, maxay tahay maraakiibteena keliya hadda jooj? Weliba waa sidaas u qoray hadalka kuwa US, sidaas waa macnaha, ma ahan kuwa Israa'iil xataa. Maraakiibta Maraykanka haddaad joojisaan, anagana waan joojinaynaa. Falanqayaasha marka way u daateen, waxay leeyihiin ciyaarta hadda meel fiican ay maraysaa, maxaa yeelay qofka dhawaaqa laba qofaad isdagaashay, iga soo celiyaa qofka dhaha, qofka wayaa qofka hee macnaha balaayada ay ku dhacday. Maraykanka marka waxay leeyihiin haddaba hadda bilaabay inuu saa u qayliyo, wax baa jira. Hadalkii yaa xasuusta videoga kan ka horreeyay aan kusoo bandhignay arrin inay jirto markabkii weynaa ee Maraykanka in wax la gaarsiiyey, jug weyn weliba inay tahay. Almuhim, akhbaaraadkaasoo faahfaahsan lama hayo, laakiin Mayaadiin iyo Hindustan mu ahaa mise adiga saasoo kale video kan ka horreey aad ka arkaysaaye, waxay soo bandhigeen hadalkaasuu ahaa. Marka qolo kale waxay leedahay oo dadka falanqeeya ka mid ah, Maraykanka xaalad maanta uu kaga daciifsan yahay ma jiro, oo hadduu Xuutiyiinta uu sidaa leeyahay oo naga joojiya, annaga idinka joojinaynaa, Iiraan ma asagaa tabar u haaya? Kuwana saasay leeyihiin. Ku kale waxay leeyihiin arrintan waxay kutusaysaa Xuutiyiinta waxay Maraykanka ku sameeyeen arrintii markabka Maraykanka in la duqeeyey oo uu macnaha dhaawacyo badan uu gaaray, bal laga yaabo inay diyaarado badanna meeshaas lagu galaaftana, waxay caddaynaysaa arrintan inay run tahay. Maxaa yeele Maraykanka wuxuu leeyahay, biliba Aljazeera saasay u dhigtay hadalkiisa qaybtan dambe ayada soo qaadatay, laakiin guud ahaan waa joojiya weerarka iyo beegsiga maraakiibteenna, annagana waan joojinaynaa. Yacni hadda Maraykanka ma ahan Israa'iil joojiya kuwooda, annaga kuweena daaya bes, annagana daaya, annagana waan idin daynaynaaye. Ma kula tahay sidaas? Ma kula muuqataa? Almuhim, arrinta meeshaas ay maraysaa waa warkii ugu weynaa isbuucan ama bishan aan maqalno, haddii si aan u dhigo, weliba bishan kowdeeda, cafwan, bishan kowdeeda la bishii hore ee dhammaatay Maarso, hadalkii ugu weynaa aan maqalnaan dhihi karaa. Nacam, Maraykanka oo hadday afka furanaya, qaylinaya, dhawaaqaya. Intaasaan kusoo koobaya, wixii kale oo ziyaado ah videoga xiga ayaan kusoo bandhigaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyagoo oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.